Ma rabtaa miisaan dhimis? Ma rabtaa inuu jirkaada kuu qurux badnaado? Ma rabtaa inaad noqoto gabar yar oo isneelo ah oo dhuuba dhex yar ah, adigoo yaraa haddii aad ballaaratay oo aad u ekaatay hooyo weyn? Maanta iska dhig insha Allah da-dii aa u qalantay iyo sidii aa u qalantay biidnillaahi alkariim. Channelka Karin Qurux muxuu idiin soo bandhigaa cunooyin caafimaad leh, cunooyin maasha Allah caruurta kubciyo iyo cunooyin maasha Allah xaajiga lagu soo jiitaba intaba iyo waxyaalaha la isku qurxiyo insha Allah. Maantana waxaan idinla wadaagayaa cunooyinka jirkeena u wanaagsan. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalay qaali, waad salaam meel walba joogtaan, kusoo dhawaada channelka Karin Qurxin. Karin Qurxin maanta waxay idinla wadaagaysaa biidnillahi alkariim cunno caafimaad leh, cunadaasoo ka kooban intaa hortiina ka muuqato. Geedkaas yar ee aan farta ku qabtay waxaa waaye, waxaa la yidhaahdaa leek. Kana waxaa la dhahaa oo taqaaniin waa galeey, galeydaasoo galeey qoyan ah. Taas ayaan waxaa rabnaa iyo waxaan haystaa yaanyo, basal, basbaasir. Intaasaan waxaa rabaa inaan ka suubsado insha Allah wax maasha Allah bariis iyo baasta aan uga maarmeyno, jirkeenana aan ku dhisano biidnillahi alkariim. Gabdhihii isoo weydinaya ee idhahay maxaa suubisay, inoo sheeg, maxaa saa ugu caatooday, maasha Allah. Waatanaa cunooyinka aan isticmaalo, cunooyin ka mid ah insha Allah oo aan isku dhuubay. Qaar kalena channelkayga ayay ku jiraan, haddii aragti dib ayaa ugu noqon kartaa insha Allah. Haddana waa kanaa, waan soo jarjaray, maxaa la dhahaa, galeydii waan soo bibixiyey, basashii, yaanyadii iyo liigii. Liigaas wuxuu u fiican yahay maasha Allah, aad iyo aad u wanaagsan yahay jirkeena. Wuxuu kaloo saacideeyaa qofka wadna xanuunka qabo, wuxuu kaloo saacideeyaa dadka asmada qaba oo neefta qabaano, naqaska ayuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay. Marka hamoogaanina insha Allah, asigana mar ayaan sawirkiisa isigoo fuul idin tusaya. Basal baar ayuu egyahay laakiin ma aha. Marka haddana digsi ayaan dabka soo saartay. Waxaan rabaa sidii aan u dallacan lahaa galeydeyda, aan u suubsan lahaa, aan ugu samaysan lahaa bedelkii bariiska, sidii dhadhanka bariiskii oo kaleeto inaan u hagaagsado insha Allah. Saliid yar ayaan digsiga kusoo shubtay. Markaan saliid yar digsiga aan kusoo shubay kadibna waxaan ku shubayaa basashii. Basal ayaan ku darayaa insha Allah. Waxaa waaye wixii nafaqa leh ayaa adigana ku qurux badnaysiinayo, wixii wanaagsan ee caafimaadka u wanaagsan ayaa caafimaadkaadana kor u qaadaya insha Allah. Waxba inooma taraya insha Allah bariis iyo baasto, waxba ha u calaacalina biidnillahi alkariim. Maceesta cunooyinka dhulkeena ka baxa biidnillahi alkariim, waxa dhulka ka baxo oo faa'iidada leh oo maasha Allah caloosheena, calooshaada wixii afkaada oo ka liqdid calooshaada ayaa ku raaxaysato, jirkaada ayuuna kasoo baxaya biidnillahi alkariim. Yaanyadii iyo basashii markaan isku daray, in yar oo biyaa ayaan ku darayaa si wax yar ay iigu jilacdo. Waana arkayseen, waxba saliid saas mala, saliida aad ayay u yarayd. Marka waxaan rabaa hadda wax yar ayaan isku burburi. Marka wax yar isku burburi kadib waxaan ku darayaa liigii. Geedkan basal baar ayuu egyahay laakiin ma ahan basal baar, aad iyo aad ayuu u manaafacaad badan yahay. Halka aan jooga haddii aad joogtid waa ka helaysaa suuqoo kaleento, soo iibso insha Allah, faa'iidadiisa aysan ku dhaafin biidnillahi alkariim. Jirka aad iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Haddii wadna xanuunkana wuu ka hortagaa, hadduu kugu dhici rabay insha Allah ma kugu dhacayo biidnillahi alkariim. Haddii aa qabtayna wuu ka saacideynayaa. Haddii aad naqaska kugu xirxirmoo kaleeto ama feerahaada ee shanqar xiiq xiiq iyo waxaas ka yareysoo kaleeto, wuu kaa baabi'inayaa, iyadana wuu ka saacideynayaa. Liigii iyo basbaaskii markii aan ku darsada aan wax yar isku soo qasay kadibna hadda waxaan ku darayaa galeydeydii maasha Allah oo aan soo nadiifsaday. Markii aan galeyda ku daro waa isdhexgelinayaa. Markii aan isdhexgeliyo, si fiican isku dhexgeliyo ayaan kadib waxaan suubinaa insha Allah sida bariiskii oo kaleenta ayaan rabaa inaan u dallacdo, inaan bariiska uga maarmo maasha Allah. Wixii afka aa ka cuntid maasha Allah afka oo diido, calooshaada ayaa ku raaxaysanaysa, laakiin sidaan markaa u samaystid insha Allah ma diidaysid, dhadhankeedana ma nacaysid. Waxaa kaleetoon ku darsanaa huruud yar, xawaaji kaari, filfil iyo cusbo yariis ah. Intaas markii aan ku darsaday kadib ayaan waxaan ku darayaa kamsar caleen iyo toon iyo sanjibiil isku shiidan. Ani inaan shiito ayaan firiijka oo kaleeta iska gashtaa. Kadibna hal koobo biyo ayaan ku darayaa. Hal koobo biyo ah markii aan ku daro, galeydoo kaleeta waa galeyda aad iyo aadka u jilcan insha Allah, ma ahan galey adag, waa arkaysiin, waa galey sabuul ah oo aad iyo aad u jilicsan. Kadibna daboolkiisa ayaan u dheereynaya. Markaan daboolkiisa iska saaray insha Allah ilaa 30 daqiiqo ayuu dabka ii saarnaanaya. After 30 daqiiqo kadib sidan ayuu kusoo baxay.
30 daqiiqo ayaan dab gaaban kusoo kariyey. Markii waxa aad dab gaaban ku karisid, waxay ka macaan badan yihiin waxa lagu kariyo degdega ama dabka dheer oo kaleento. Marka haddana waa inoo diyaar galeydeyna biidnillahi alkariim ee bariiska inoo aheeday. Haddana waan soo baxsanaynaa, sida inoogu soo baxda ayaa arkaysaan. Maasha Allah, waa kanaa cuntadeenii, caadi ma ahan. Ku cab wixii aa haystid biyahaada, maasha Allah. Maalintii isku day inaa cabtid, insha Allah, haddii aa rabtid inuu weightka aa iska ridid ama jirkaada inuu kuu qurux badnaado. Haddii aa rabtid inaa gabar, maasha Allah, sidaada hadda aad tahay, hooyo aan sideedi dhaafin, gabar aan sideedi dhaafin oo sideedii ahaato, waa isticmaali kartaa biidnillahi alkariim. Biyo badan ayaa cabaysaa maalintii, insha Allah. Waqtigaada waqti kamid ahna soco biidnillahi alkariim. Waxaan idinkaga tagayaa, insha Allah, ha moogaanin cuntadan. Salaanta islaamka taasoo ah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.